Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta idin joogtaan. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idiin akhri doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada idinku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan. Wafdigii xukuumadda Somaliland ee socdaalka ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Deeqo raashina ayaa la gaadhsiiyey deegaano kala duwan oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaa u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay xafiiskiisa wuxuu kaga hadlay kulanka madaxweynaha Somaliland iyo labada aqal baarlamaan, doorashada ka dhacday dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaana uu si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaali, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu hor iman doono ogolaha baarlamaanka Somaliland, halka uu sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu wax lala yaabo ku tilmaamay ereyo dhiif iyo naxli xambaarsan oo muddooyinka u dambeeyey ay caadaysteen inay hawada mariyaan mas-uuliyiinta ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafintu uu kula dardaarmay mas-uuliyiintaasi caadays inay hawada mariyaan hadalla bulshada Somaliland kala fogeynaya inay ka fogaadaan waxyaabahaasi.
Sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu la hadli doonaa wakiilada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aqalka baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo aad ka warqabtaan, haddaad saxaafadda tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, mucaaradka xisbiga Waddani marka la eego waxyaabaha ay ka shubayaan warbaahinta, ma ahayn wax mucaaradnimo lagu sheegi karo, balse waa kuwo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shacbiga ugu yeedhayaan dagaal joogto ah. Ma waxa uu xisbiga Waddani ka doortay doorkiisii mucaaradnimo mid jabhadeed, oo halkii cod lagu kala calaf qaadi lahaa ka door bideen inay ugu baaqaan dagaal shacbiga la legdamaya abaaraha baahsan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku baahsan? Mucaaradku hadduu ka gudbo xuduudaha sharci ee mucaaradku xaq u leeyahay, ha ogaadaan in aanay ku helayn abaabul dagaal xuquuqdii sharci ee mucaaradku lahaa, oo ah isdhaliil iyo waxtoosin tilmaan ah. Kow iyo laba ka badan inta jeer ee ay siyaasiyiin badan oo ka mid ah hormoodka xisbiga Waddani ku dhaqaaqaan iska horkeenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, sida khurafaadka ay ka faafiyaan ama ka faafin jireen markii waddada Ceergaabo lagu dhawaaqay in la sameynayo, markii lagu dhawaaqay in madaarka Hargeysa la sameynayo, markii lagu dhawaaqay maalgashiga dekedda Berbera, sahaminta shidaalka, Banka Qolcaday, hase ahaatee soo gaabatay beentoodii, tan maantuna aanay waxba ka duwanayn. Shacbiga iyaga annagaa xil naga saaran yahay inaanu u galno meel kasta oo dantooda iyo ta qarankuba ku jirto.
Kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay dowladdu xaq u leedahay gelista heshiisyada, halka uu sidoo kalena uu sheegay in waajibaadka golayaasha qaranka ay tahay ansixinta amase diidmada heshiisyada ay xukuumaddu gasho, isagoo u soo jeediyey mudanayaasha golaha baarlamaanka in aan arrintaasi laga hordhicin.
Waxaanu leenahay dowlad baa dowlad kale heshiis la gasha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan way og yihiin inay dowladdii jirto. Waxaan leeyahay dowlad baanu nahay ee idinku haddii aydan aaminsanayn, dee halka qalbigiinu jecel yahay taga, malaha sida laydinku xanto waaba Xamare. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka ku yaal mandaqadda Gacanka Carbeed iyo kuwa Geeska Africa ee Jabuuti ka mid tahay, oo dalkooda saldhigyo kala duwan ka siiyey dalal fara badan oo jira, iyagoo mar walba ka eegaya dhinaca danta iyo maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna dalalkaas kama duwana, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Baxrayn tahay, haddii ay Filibiin tahay, haddii ay Jabaan tahay iyo dalal kale oo fara badan oo adduunka ka jira oo saldhigyo ay ka jiraan, iyagoo eegaya dantooda iyo maslaxadooda.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si xeel dheer oo cilmiyeysan uu sharaxay waxtarka ay Somaliland ka heli doonto saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay, waxaanu qodob qodob u sharaxay arrimahaasi.
Xisbiga Waddani ee mucaaridka ahi wax alla wuxuu ka cawdaa meeshan ma yaaliin. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo ummadda soo baxa oo mudaharaada ama dagaalama wax yaalla maaha, ilaa iyo haddii aanay dantooda hoose ahayn inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku caanamaalay nabadgelyada iyo wanaagga qas iyo khalkhal iyo maalmihii madooba ay dib ugu celiyaan. Ila waa kuwa ugu yeedhaya mar walba soo baxo dagaalamaya. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeye, haddii aanay wax kala wadin xildhibaanada tviyada ka qaylinaya ee Waddani taageersan ee la hala dagaalamo ee ummadda doonaya inay isku dhinto, haddaanay iyo madaxda xisbiga Waddani iyo kuwa taageersan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Somaliland inay dagaal gasho, waxaanu leenahay wax laga cawdaa meesha ma yaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay keenayaan heshiiska saldhigga Berbera, madaarka Berbera, maxaan ku dhahdaa, golayaasha xaqa u leh in la hor keeno. Waxay madaxweynaha iyo dowladdu ay u soo bandhigaysaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto heshiiskaasu waxa uu ka kooban yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay, waxaana ay u taallaa diidmadiisu iyo ansixintiisu golaha wakiilada iyo ka guurtiga. Waxaanu leenahay intuu xildhibaanadu ay kicinayaan ummadda, hawl baa sugaysay, heshiisku wuu hor imanayaaye, intuu ummadda leeyahay kaca oo dagaalama ama mudaharaada, xiisaanadda Iyo xilka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo ha guto oo ha ka qayb galo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo ansixin lahaa heshiiskaas ama loo diidi lahaa. Wax allo waxaanu shaki aanu ka qabnaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday. Rag suuqa jooga looma igman oo wax ismoodaya talay ku leeyihiin. Runtuna waxay tahay marnaba looma igman nin le aanu dagaalano. Somaliland filinkaa hore u gashay, filinkaas iyo maalmaha madow hore u gashay, wax laga aqbalayo iyo wax laga dhegaysanayo midna maaha. Labadaa gole ayay u taallaa. Ninkii doonayay inuu ka soo horjeedo, waxay tahay sida muwaadinnimadu ku jirto, sida Somalilandnimadu ku jirto, sida adduunka oo dhan ay ku jirto, marka wax yimaadaan waxay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan golaha baarlamanka iyo golaha guurtida. Laakiin xaquma leh nin qura oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo xaq u leh ma jiro inuu ummadda yidhahdo dagaalama ama inuu ummadda, maxaan ku dhahdaa, iyo xukuumadda iska hor keeno. Nobar qof qura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan isagaa loo igmaday iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna kaalayaashiisii baanu nahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceeddaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay. Adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano, maxaan ku dhahday, Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa, maxaan ku dhahday, lagaa qaadaya. Saldhigan ciidan ee madaarka Berbera ee ay naga codsadeen dalka Imaaraadka ee aynu wadaagno dhaqan, diin iyo xidhiir ganacsi ma aha mid dalkeenna lagu qabsanayo, oo ah beenta kale ee mucaaradku ku beerlaxawsadaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dariiq inaga saaraya go'doonka aynu ka nahay caalamka mar haddaynaan aqoonsi weli haysan, inoo soo jiidaya maalgashi baaxadli furo u ah aqoonsiga. Saldhiguna wax kale ma ahee, waa iskaashi dhinacya badan, faa'iidooyinka ku jiraana oo aada u ballaarina ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay doorashadii ka qabsatay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo xusay in hamiga, halbeega iyo himilada iyo hayaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aynu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, wax alla wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto. Waa ummad tashatay, masiirkeeda meel dhigtay. Haddii Somaliland wax iska bedelaan madaxdeeda iyo haddii Soomaaliya wax iska bedelaan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay sidii madaxweynuhu yidhi, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso inay gooni isu taagaan oo ay noqdaan Dal madax bannaan.
Gabagabadiina, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaa su-aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey saxaafadii kasoo qayb gashay kulan warbaahineedkaasi, isaga oo su-aalihii ay wasiirka weydiiyeenna uu mid mid uga jawaabay.
Wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay usoo dhammaadeen kulamadii ay la lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Wafdigan oo ka koobnaa xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Itoobiya waxay kulamo diblomaasiyadeed dalka kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayla Maryan Desalegn. Wafdigu markii ay soo gaadheen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sharaxaad ka bixiyey kulamada magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxda dalalka Itoobiya iyo Somaliland iyo waxyaabaha lagu lafaguray.
Waxaanu la kulannay shalayto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra-iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka inaga dhexeeya ninka Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii u dana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid u dana gobolka oo dhan.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Jabuuti kula yeeshay madaxda dalka Jabuuti.
Socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, kulamada ay ku yeesheen dalka Itoobiya ee ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa si qoto dheer looga wada xaajooday xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo labada dhinacna ay gaadheen guulo isfaham oo salka ku haysa horumarka bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya, sida ay horumar uga samayn lahaayeen iskaashiga walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee labada dal ka dhexeeya dadkooda. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo uu weheliyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ku sugan yihiin dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee bariga gobolkaasi Xaysimo, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa deegaanada bariga fog ee gobolka Xaysimo ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey kaamam dadka xooluhu ay ka dhammaadeen lagu ururiyey oo ku yaala deegaanka Gabidheer oo duleedka degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Ay kormeer ku soo mareen kaamamkaasi, waxaana kaamamkaasi warbixin ka siiyey Quule oo ka mid a bulshada deegaankaasi, iyadoo doorka ugu ballaaran ka qaatay si dadka deegaankaasi xooluhu ay ka dhammaadeen loo ururin lahaa goobo ay biyo ka helaan iyo weliba goobo ay ku badbaadaan oo xoolihii ay ka dhammaadeen.
Ugu horeynna Quule ayaa halkaasi warbixin kooban ka siiyey wafdiga uu hogaaminayo Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ujeedaano, waxa weeye dadkaasi waxna xoolihii baa ka dhammaaday, waxna way ka hayaameen oo 800 oo mitir, 800 oo kilomitir bay u jiraan xoolihii, waxna waaba ka dhammaadeenba. Halkaasaan ku soo ururinay, halkaasaan isugu keennay. Haddaan isugu keennay beerta aad u jeedid oo halkaas in aanu ka quudinnaa, Ilaahay baa wax quudiya. Waxay u baahan yihiin dadkani in si deg dega agabkii, maadaama xoolihii waxna dhammaadeen waxna ay ka tageen, in dadkan laga caawiyo xagga beeraha oo laysku dayo inay wax la soo baxaan, xoogooga way wax kula soo baxaan.
Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo weliba xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo sheegay in dadka deegaankan ay u baahan yihiin taakulo deg dega iyo weliba gurmad abaareed.
Dhul badan baanu soo maraynay oo abaartu ay saamaysay. Abaartan inaan saamaysayna waa abaar ka jirta dalkao dhan, inkastoo meelo meesha beri ka sii xigto ay ka liidato Somaliland oo gobolladan barigu ay ugu liitaan. Yahayd waxba ka jiray warshad sonkorta xitaa maalintii soo saarta 25 kiisho sonkora.
Kintaal.
Kintaal haa baa ka jirtay. Waa dhulbeereed oo qudaar badan baa ka soo baxda. Marka haddii Ilaahay idmo, idinkana haddeer kaamamkan halkan ka jira dee kaamam dadaalaya oo hawshan hadda samaysay aad baan idinku bogaadinaynaa, oo waxa weeyaan qudaartan iyo waxaan aad beerteen iyo dadaalkan aad istiraadeen, warbal dadkan wuxuun dee intii wax aad sugi lahaydeen caawimo idiin yimaada, bal idina waxaad qabsan kartaan qabsada. Annagu hadda kormeerka iyaganu, aniga iyo xildhibaanka iyo ceel baanu soo furay kacaya oo aanu qoladii dhisisay kala wareegnay. Dhul badan oo dhubuqdhubuqa baanu ka soo bilownay gobolka, dhul badan baanu soo marray, dhulkaa badan aanu soo marray, dadka xoolu waxna ka dhammaadeen waxna ka hayaameen oo xaaladoodu adag tahay baa dee nooga muuqanayay joogay aanu soo kormeeraynay.
Quule Haybe oo aan runtii marar badan buu ila soo xidhiidhay, waa nin mas-uuliyadii ka muuqato deegaanka sida laygu yidhi. Dadkiibuu raray wixii la rari karo, gaadiidkiisii iyo hantidiisiibuu dadka uga faa'iideeyey. Ilaahay baa ka saasiinaya. Kuwa dibadda waxaan leeyahay ee deegaankan u dhashay, war dadka awalba hubabka waa idinkii soo diri jiray iyo lacagaha iyo ragga hilbaha cunaya, waataadeen marba isugu soo xidhi jirteen bandhaliska ah. Dadkiinnii baa dayac iyo gaajo sidaa ugu baaba'aya. Lacagta wixii markaa aad u guraysaan, wixii aad u soo geblayn jirteen, dadkii waa kuwaa sidaa beerka ugu jiifa ilaa saaka. Dadka aanu soo bilownay waa dad beerkaa u jiifa oo waxna xoolahoodii dhammaadeen, waxna haddii wax u sii hareen bidhaan ay ka jirto xeeb oo aanay maanta waxba ugu filayn iyo wakhti dhowtoon. Annagu wixii awooddayadaa deegaanka aanu ka nimid iyo dowladda aanu ka nimid, wixii awooddayadaa waxna waa nala socdaan oo way imanayaan. Waxaan dee dadka baahi tiray, waxaan leeyahay ilaahunbaa dadkan baahi tiri kara, laakiin dadka waxaynu awoodnaa inaan dadku baktiyin. Weliba kuwiina dibadda ee lacagayowga bararakhda iyo hudheellada ku bixin jiray, dadkiinni waa kuwa ilaa saaka ilaa wakhtigaa aanu marayno dad gaajaysan oo meel jiifa oo xoola aan lahayn oo waxaa ku jira bacaha baanu ilaa saaka ilaa wakhtigaa aanu u soconno.
Deegaankan ayaa ku yaala bariga fog ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waana degmada ugu koonaysa degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhakhaatiir caafimaad ayaa howlo mutadawacnimaha ka fuliyey deegaanka Ilinta iyo jiida la xidhiidha, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Ururka Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka ee magaciisa loo soo gaabiyo SOMCO, oo ay weheliyaan dhakhaatiir, arday caafimaadka barata iyo xubno guddiga abaaraha ka tirsan, ayaa howlgal caafimaad ka fuliyey deegaanka Ilinta iyo deegaanada la xidhiidha. Waxaana howlgalkaasi caafimaada ka faa'iidaystay haween iyo dhallaan ay u fidiyeen baadhitaan caafimaad iyo daaweyn.
Shukri Xuseen Maxamed oo ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaad ee umulisooyinka ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kana mid ah ururkaasi badbaadada caruurta, ayaa ka sheekaysay hawshan ay u qabteen deegaanadaasi ay soo mareen.
Annagoo ah ururka Samco oo loo soo gaabiyey Safe Mother and Child Organization, ururka badbaadada iyo hooyada, maanta waxaan usoo kicitinay xaggan ilaa Ilinta, Ilinta Yar, Satiila iyo Balixoorle, annaga oo dadka maantana loogu soo sheegay halkan ay ahaayeen dad u badan ciyaal iyo hooyo. Dadka ciyaalkii hooyada u badan waxay ahaayeen Ilinta Yar oon ka soo eegnay 50 qof in ka badan oo ahaayeen diarrhea and vomiting, shuban biyood iyo maxay hayday matag, kuwaasi oon ku soo xidhnay jerbooyin iyo waxyaaba badan, dawooyin fara badan. Waxaana nala socda dhakhaatiir gobolka Gabiley ka socda iyo annagoo ah Samco iyo guddidii abaaraha. Intayadaasi waxaan usoo kicitinay maanta xaggan Satiilo oo 100 hooyo, 100 qof hooyo iyo ciyaalba isugu jira oon iyagana soo eegnay xagga Balixoor. Iminka hadda 50 qof in ka badan ku eegnay.
Dhinaca kalena, Doctor Xamse Nuux Iimaan oo ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee kana tirsan ururka badbaadada hooyada iyo dhallaanka ayaa isna ka waramay ahmiyadda howlgalkan caafimaad uu leeyahay deegaanadaasi.
Annagu waxaanu ka soo raacnay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo waxaanu ka mid nahay qolada ururkan Somco. Marka intii aanu maanta joognay saddexda meeloodanu soo marnay, runaantii waxaan ku arkaynay dad badan oo xaalad caafimaad oo aad u xun ku jira. Sida waxaa ka mid ahaa dad badan oo lahaa shuban lahaa oo aad u fuuq baxay. Waxaa la arkay ciyaal yarar oo badan oo oof lahaa. Waxaa la arkay dad waaweyn oo xanuuno badan lahaa, dumar uur lahaa oo haddana dhiikar lahaa, iyagoo 8 bilood oo waqtiga xaaladoodu ay ugu xun tahay. Marka runaantii xanuuno badan baanu aragnay oo aad u tiro badan. Marka koley run ahaantii wixii dawooyin ahaa ama wixii waxqabad ahaa ee aanu qabanay waanu qabanay.
Geesta kalena, xubin ku hadlaysay magaca guddiga abaaraha ayaa isaguna ka waramay sida dadweynuhu ay uga faa'iidaysteen.
Maanta saddex meelood baan soo marnay: meel Ilinta ahayd, midna Satiile, halkan oo imika ugu dambaysan warbixinta u bixinayna waa meesha la yidhaahdo Balli Xoorle. Dabadeedna waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi inay tusaale fiican laga qaato oo gobolku soo guurto badan iyo deegaankiisa deganaaba dadku aad bay maanta ugu baahan yihiin dawadaasi. Meelaha waxaan ugu tagnay dad badan oo shubmaya oo matag iyo carruurba loo haweena oon xoolihiina laga iibsanay, dawada waxay ku iibsadaan hayn, ururkaa in lagu daydo.
Qaar ka mid ah dadweynaha ka faa'iidaystay ayaa uga mahad celiyey ururkaasi daaweynta iyo baadhitaanka caafimaad ka sameeyey deegaanadaasi.
Deeq raashina ayaa la gaarsiiyey dadkii ka soo hayaamay meelaha ay abaaruhu saameeyeen ee soo degay deegaanka Faraweyne, kuwaas oo dhan 500 oo qoys, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Xamse Qurbaani.
Deeqdan oo la gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ah dadki iyagu ka soo hayaamay deegaanadoodii abaartu saamaysay, islamarkaana ku sugan deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa la gaadhsiiyey deeqdaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warrameen siyaabaha kala duwan ay u gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Nagoo maanta caawinaynay guddida abaaraha heer qaran, waxaanu soo gaadhsiinay lafta Faraweyne oo ka tirsan degmada Faraweyne raashin ka kooban 500 oo qoys. Inkana insha Allahu tacaala qaybta lagu qaybin doono inta lafteeda.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay noo suuro geliyey in maanta halkan aynu raashinkaa ku qaybinno, iyadoo loogu talagalay degmada Faraweyne 1000 qoys. 500oo hore aanu ku qaybinay Aburiin, iminkana lafta Faraweyne aanu ku qaybinno 150, 350ka harayna aanu mar dhow ku qaybin doono insha Allahu tacaala degmada Faraweyne ee xarunta laftigeeda, iyadoo kolley deegaano fara badan ay dadkan qaybsanaya maanta ka yimaadeen oo dad soo guurtaa ay u badan yihiin ama yihiinba dadkaasi oo intooda badan ay jihada bari ay ka yimaadeen.
Waxaan jecelahay goobtan aynu joogno maanta inaan aad iyo aad mahadnaqa uga soo jeediyo dadka degan goobtan aan joogno ee la yidhaahdo Lafta Faraweyne, oo iyagu muujiyey islaamnimadu waxay inoo sheegayso, baniaadamnimadu waxay inoo sheegayso, oo maanta kuwa iyagaba abaaruhu ay hayaan haddana yidhi raashinkaasi laga bilaabo walaalaha iyaga abaaruhu ay soo saameeyeen ee kusoo barakacay gobollada. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Dheere, waxaana uuga mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka soo guurtada ah ee iyagu ku sugan degmada Faraweyne.
Waxaan leeyahay Waanu idinka guddoonnay 350 qaybi doonnay Faraweyne 50 iyo 150-ba. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan iska xil saarnay runtii oonu aad iskugu dhignay inaanu dadkaa soo guurtada ah iska horraysiino, taasoo deegaankeenu ila gartay.
Geesta kalena waxaa 10 booydood la gaadhsiiyey deegaano ay ka jirtay biyo la'aan, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, isagoo ka warbixiyey xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa.
Dhinaca abaaraha waa mid ka jirta deegaanka runtii, oo aanu iminka calaatuulo u maraynay, dad soo guurtaa iyo dadkii deegaanka labadaba aanu indhaindhaynaynay, taasoonu hawshii ku jirnay dhinaca abaaraha oo ay biyihii ay na soo gaarsiiyeen guddida abaaraha qaranku ee ay ugu jiro kareen meelaha aad loogu sii ooban yahay, tii caawimadii aanu weli xoog u bilaabmin ayaanu ka dhig ka mid noqoto Sheekh Weynina ila meelaha ka mid noqoto, taasoonu iminka u soo shubnay magaalo Goolle, Awbarre ugu soo shubnay, Saylo Galbeed, Sheekh Mooldhaa, ma garanaysaa, tuulooyinkaa noocaas oo aad loogu ooman yahay. Waxaan halkan idinku wareejinayaa idinkoo odayaashii deegaanka guddida abaaruha qaranku biyihii ay ii soo dhiibtay inaan gaadhsiiyo deegaanka lagu ooman yahay tuulooyin ka mid ah, ood nasiib u hesheen inaad laba boodood iga guddoontaan, si fiicanna u qaybiya.
Wafdi ballaaran baa noo yimid oo sharaf leh, degmada Farweyne ka tirsan, indhaindhaynaya abaaraha iyo xaaladdu siday yihiin. Waxay iminka halkan nagu wareejiyeen laba boodood oo midna soo gaadhay, inta kalena noo dambayso. Si wanaagsan baa naga guddoonnay. Wixii kale ee magaranaysaa macaawine ee loo heli karana inay sidaas si dhaqsiyo ah ay noogu yimaadaan ayaanu firsanaynaa. Waftigaa ballaaran noo yimidna Ilaahay khayrkiisa siiyo. Intaasoo tuulay soo mareen, waa tii labiyo 25aad, inta kale hadhayna way marayaan, waana ku mahadsan yihin.
Dee Ilaahay unbaa wax bixiya, waxbaa dee gacan bilaadan naf ma laha haddana, laakiin dee biyo aad baanu ugu baahannahay maanta. Aniga soo guurtadina aad iyo aad baanu iskula jilecnay.
Waa meelaha ugu daran ee abaartu ay aad iyo aad u degal dhigtay. Waxaannu ugu baaqaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran in dadkan degmada lala soo gaadho biyo iyo baad.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Ururka wadaniga ah ee Sooba ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaano ka mid ah gobolkaasi Daadmadheedh, sida uu warkan iyo warar kaleba nooga soo diray halkaasi wariye Muuse Saleebaan Maxamed.
Hay'adda Munadabatul Dacwa Alislaamiya ayaa maanta deeq timira oo ay ku taakulaynayso danyarta iyo dadka abaaruhu haleeleen soo gaadhsiisay magaalada Oodweyne iyo deegaano uu xukumo gobolka Daadmadheedh. Deeqdan timirta oo ka koobnayd ilaa 2700 oo kartuun oo timir ah ayaa hay-addu u qaybisay deegaanada Xaaxi, Cabdi Faarax, Balle Caraale, Ceelsame iyo weliba gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horrayntii taakuladaasi ka warbixiyey saraakiil ka socotay hay-adda Munadabatul Dacwa Alislaamiya.
Hay-adda ka soo qaaday timirta 2700 kartoon baan ka soo qaadnay. Magaalada Leedha Xaaxi waxaanu keennay 500 oo kartoon oo u dhigmaya 250 reer. Magaalada Leedha Oodweyne waxaanu keennay 500 oo reer ama 500 usra oo u dhigmaya 1000 kartoon. Magaalada Cabdi Faarax laydhaa iyo magaalada laydhaa Baarcad, waxaa leeyahay Bale Caraale, waxaanu keenay 400 oo kartoon oo u dhigmaya 200 oo usro, 200 usra. Magaalada laydhaa Ceelxume waxaanu geynaynaa, haddii Alla ka dhigo, 600 oo kartoon oo u dhigmaya 300 oo cusro. 2700 ee kartoon saasay ku dhan yihiin. Hay-adda waxaa soo gaadhsiisay gobolka laydhaa Oodweyne Munadamata Dacwa Islaamiya oo uu matalayo Doctor Khaalid iyo odayaasha kale ee Aadan iyo Axmed iyo odayaasha. Annaguna waxaanu odayaashii ka keenay meesha la yidhaahdo Hargeysa ka soo qaaday ee soo gaadhsiiyey gobolka. Sidaas ayaanu u sheegaynaa warbaahinta iyo hay-addii ay ka timid timirtaniba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ay idinku daro.
كأننا اليوم نكون في قرية حاحي في مقاطعة أودوين التابعة لإقليم غردير، في إطار مساعدة أخواننا المتأثرين بالجفاف.
Qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka oo iyaguna goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdaasi ayaa hay'adda uga mahad celiyey gurmadka taakulada ah ee danyarta iyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu nahay guddidii xaafadaha ee Oodweyne oo aan guddoomiye u ahay aniga, Cabdisamed Maxamed Axmed. Waxaana soo gaadhay maanta oo halkan noogu yimi mucaawimada 1000 kartoon oo timir ah oo ayna soo gaadhsiiyeen hay'adda Munaadamatu Dacwa Alislaamiya. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum.
Kartoon ee timirta ah wayna soo gaadhay, waananu gudoomanay. Hay'addii arrintan ku tabarucday ama sadaqadan ku soo tabarucdayna Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Jazaakum Allahu khayran, waanu u guddoonnay.
Ururka waddaniga ee Sooba ayaa maanta qaybiyey deeq raashina oo dhan 1640 qoys oo ku kala dhaqan ilaa 21 tuulo oo ka tirsan deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka mid ah deegaanada ay xilligan saamaynta ba'an ku yeesheen abaaraha daba dheeraada ee naafeeyey dad iyo duunyaba. Deeqdan raashinka oo ay bixisay hay'adda WFP ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka waddaniga ee Sooba oo isagu fulinayay qaybinta raashinkan, Mustafe Faarax Cawil, islamarkaana ka warramay qaybinta deeqdan iyo deegaanada ay gaadhsiiyeen.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa telefishinka qaranka dowladda Somaliland. Marka koowaad, halkan maanta aan ku sugannahay waxa weeyaan tuulada Gudubi ee loo yaqaano. Mashruucan waa mashruuc dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen qayb ka mid oo tuulooyinka aan maranay beryahanba. Waxaan ka soo bilownay Habaasweyn, hadda wax maranaa meesha la yidhahdo Gudubiba hadda aan maranaa. Ilaa hadda waxa aan ku sugannahay dhowr iyo toban tuulo, ilaa 12 tuulo hadda aan soo dhammaystirnay. Waana socon doonaa 2 cishoo dambe insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan oo iskashadeen kambaniga loo yaqaano Soba amba NGO-ga loo yaqaano Soba iyo hay'adda loo yaqaano WFP. Anugu waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka wadaniga ahay Soba. Marka waxaan leeyahay weliba tiradu waa tiro aad u yar weeyaan. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo waxay dareemaysaa amba dhibaatadan intay ka hadlaysa inay tiradaas ay ka badsato, weliba ay soo caawiyaan dadka weliba aad ugu yar yihiin. Waxaan u sheegaynaa cid walba inaanay maanta intaasoo aanay ku fileen.
Qaar ka mida dadka la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ayaa iyaguna ka mahad celiyey raashinkan la soo gaadhsiiyey.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Siciid Cabdifayr, ahna xubin ka mid ah guddida magaalada Gudubi, waxaannu marka hore u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waxida. Waxaa marlabaadkaannu mahadnaqaynaa hay'adda Soda iyo WFP oo noogu deeqay deeq raashin ah oo ka kooban 70 qoys.
Haddaanu nahay deegaanka Balle Cabdi Faarax, ururka Saba oo ka socota hay'adda WFP. Markaa Ilaahay baa mahadle, ururkuu ku mahadsanyey 70-kaa qoys ee uu noo keenay raashinkooda. Waxaannu haddaba u sheegaynaa ururka waddaniga ah iyo hay'adda caalamiga labadaba, waxaannu u sheegaynaa inuu ka kooban yahay deegaanka Balle Cabdi Faarax 350 qoys. Waxa wax loo keenayna ay yihiin 70 qoys. Abaartina wakhtigan aannu sii galnay way nagu sii badatay, xoolihiina way sii jilceen. 70-ka qoys raashinkooda intaan dadkuba soo gaadhin waxa ku soo yaacaya xoolaha waxa ka sii nool.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Qodobada kale ee daawadal wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, salaadiin, culimaadudiin, mas-uuliyiinta jaamacadda islaamiga ee Najaax, waalidiin, ardayda, macalimiinta iyo maamulka maxadka barashada luqadda Carabiga Aljasiira ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa maxadka Aljaziira. Ugu horreyn, maamulaha maxadka Aljaziira ayaa khudbad carabi ah kaga sheekeeyey maraaxilkii maxadku soo maray, ardayda ka qalin jabisay iyo saamaynta uu gobolka Togdheer ku yeeshay muddadii uu jiray maxadkan. Ka mid a ardayda maxadkan ka qalin jabiyey ayaa munaasabada ka soo jeediyey khudbado carabi ah oo ay kaga turjumayaan aqoonta ay barteen. Mas-uuliyiinta waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax oo ku hadlayey luuqadda Carabiga ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey faa'iidada ay luuqadda Carabigu leedahay. Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha dhalinyarada Kulmiye iyo xubno kale oo ka mida macalimiinta iyo waalidiinta ardayda maxadkan ayaa ka hadlay muhiimadda luuqadani ay u leedahay bulshada, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay dhalinyarada kale ee baranaya luuqadaha kale inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan luuqadda Carabiga oo ah luuqadda Islaamka.
Luqadda Carbeed haddii aan la dhegaysan oo la akhrisan, waxa weeye way baaba'aysaa. Marka Aljaziira waxaan u malaynayaa qoladan maamulku waxay u soo qaateen inay tahay qanaadka luqa alcarabiya soo nooleeyey. Markaa amalan iyagoo markaa iyaguna halkaa ka qaadanaya inay luqa alcarabiya soo nooleeyaan ayay halkaa ka qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baanu gobol ahaan aan ugu faraxsannahay. Waxay barteen waa wixii mataqaana waa kitaabkii Ilaahay, Qur-aankii Carabigii ku qoraa, wixii hooyooyinkeen iyo aabiheen isku meheriyo ayana Carabiya. Waxaan markaa Ilaahay ka baryaynaa cilmiga aa barateen kii dalka, diinta, dadka, waalidiinta iyo dhammaan ciddii wax idin soo bartay anfacaalla inuu ka dhigayo idinkaba ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Iyo dhallinyarada idinla midkaa ee gidaarada mukhaadaraadka ku cunaya, ee tahriibaya, ee qabyaaladda ku jirto, inaa mobilisation iyo hanuunin ku samaysaan inay maxadada idinla midka iyo Aljasiira ay ku soo biiraan.
Gebagabadiina maamulka, mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka Aljaziira. Mustafa Cusmaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halkaydin warkaa kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda iyo weriye Cabdikariim Dalmar oo stuudiyahayaga magaalada Stockholm inooga soo warama.
Waad mahadsan tahay, wariye Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dagaal aada u xoog badan oo lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ururka Laanqeyrta Cas dhakhaatiir ka socotay ayaa ka dhacay waqooyiga wadanka Afghanistan, halkaas oo lagu dilay in ka badan lix dhakhtar oo markaa u shaqeynaya hay-adda Laanqeyrta Cas. Weerarkan aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay muddo aada u dheer ee shaqaalaha ururka Bisha Cas lagu dilo qeybo kamida wadanka Afghanistan, iyadoo ilaa iyo hadda aanay cidi sheegan weerarka aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaalaha ururka Laanqeyrta Cas. Hay-adda Qaramada Midoobay sidoo kale ururka Laanqeyrta Cas ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka oo ku tilmaamay inuu ahaa mid aan loo aabayeelin markaa in ay hay-adaasi ay u socotay dad markaa ku tabaaleysan qeybaha ay dagaaladu ay ka socdaan wadanka Afghanistan. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay ku tala jiraan in ay howlahooda ay halkaa ay wadanka Afghanistan ay sii laba laabaan, iyaga oo sheegay in aanay haba yaraata ee shaqadooda aanay waxba ku keenaynin weerarkan aadka u xooga badan ee lagu qaaday shaqaale kamid ah hay'adda Laanqeyrta Cas, halkaasoo lagu dilay lix kamid a shaqaalihii goobta ku sugnaa. Wadanka Afghanistan ayaa waxaa jira magaalooyin, sidoo kale tuulooyin aada u fogfog oo ay adag tahay in ay gaadho dowladda wadanka Afghanistan iyo hay-adaha gargaarku, halkaasoo ay isku biimeeyeen ururka Laanqeyrta Cas si ay u caawiyaan dad aada u tabaaleysan oo ku sugan goobihii marka ay ku socdeen ee waqooyiga wadanka Afghanistan. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen mar kale bariga wadanka Ukraine, halkaasoo dagaaladaasi ay dhex marayaan ciidamada milatariga wadanka Ukraine iyo xoogaga jabhadaha ee ka taliya qeyba kamida bariga wadanka Ukraine. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ba'naa muddo aada u dheer amaba muddo lagu qiyaasay sanad ah ee dhex mara xoogaga mucaaradka ku sugan amaba jabhadaha ka dagaalama bariga Ukraine iyo ciidamada milatariga wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ayaa ku eedeeyay madaxweynaha wadanka Ruushku inuu isagu soo abaabulayo weerarada ka dhacay wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga ee ay wadaan jabhadaha markaa kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay iska caabin xoogle ay ku sameeyeen weerar aada u xooga badan oo ay kusoo qaadeen magaalada Donetsk ciidamada ka taliya halkaas, iyaga oo sheegay haatan in laga cabsi qabo dagaal aada u xoog badan in uu dhexmaro amaba uu ka qarxo gebi ahaan wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga oo ay ka taliyaan xoogaga jabhadaha taabacsan wadanka Ruushka. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Iiraan xukuumadooda oo sheegtay inay walaac xoogan ay ka qabaan hadalada sidoo kale hanjabaada ka imanaysa madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka. Saraakiil sarsare oo u hadashay wadanka Iiraan ayaa sheegay haddii aanu Mareykanku joojin hanjabaadaha joogtada ah ee uu ku hayo wadanka Iiraan, markaa in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, sida ay sheegtay dowladda wadanka Iiraan.
Dalka Mareykanka ayaa ku hanjabay in uu tallaabooyin cunaqabatayn aada u xoog badan uu kusoo rogayo wadanka Iiraan, kadib markii wadanka Iiraan dhowaan uu tijaabiyey gantaalaha ridada dheer oo uu Mareykanku sheegay markaa in ay qaadi karaan hubka nucleerka. Dowladda wadanka Iiraan ayaa dhowr jeer ku celcelisay inaanay u dulqaadanayn hanjabaada faraha badan ee kaga imaneysa wadanka Mareykanka, oo ay sheegeen laf ahaantoodu in ay ka bixin doonaan jawaabo degdeg ah, taasoo laga cabsi qabo in xaalada Bariga Dhexe ay kasii darto haddii uu cilaaqaadka wadanka Mareykanka iyo wadanka Iiraan mar kale uu xumaado.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin qadarkaa warku socday, sida fiican idinula socoteen idinu daawanayseen. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.